Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa soo warinaya in xildhibaanada Galmudug ay diidan yihiin kulanka maalinta beri ah la filayo in lagu doorto lix ka mid a kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Guddiga baarlamaanka Galmudug u qaabilsan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta soo saaray habraac ka kooban ilaa afar qodob oo ku salaysan doorashada beri ka dhacaysa deegaanada Galmudug, kuwaasoo lagu dooran doono xubnaha aqalka sare. Guddiga ayaa ugu talagalay in habraacaas ay uga hortagaan qorshe uu degay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo xubnaha uu soo xushay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ka caraysiisay baarlamaanka Galmudug. Waxaana ka go'an haddii habraacaasi dhaqan geli waayo uu kooram la'aan u baaqdo kulanka berri ee xubnaha baarlamaanka Galmudug. Xogaha laga helaya Dhuusamareeb ayaa soo warinaya in la qorsheeyey in maalinta berri ah ay tanaasulaan dhammaan lixda xubnood oo lagu tilmaamay malxiisyaal, kadibna ay kalsoonida si fudud u helaan xubnaha lixda ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo meesha ka saaraysa in lacag badan ay kaga baxdo raadinta codadka baarlamaanka maadaama uusan jirin tartan adag. Xildhibaanada maamulka Galmudug oo diidan suuq xiranka ku soo wajahan ayaa soo saaray habraac ay ku raadinayaan sidii ay suuqa u furi lahaayeen, iyagoo samayn doona wax kasta oo ay ka mid tahay baajinta kulanka berri haddii laga leexdo habraaca cusub oo ay galabta soo saareen. Wararka aan ka helayo Dhuusamareeb ayaa soo warinaya in madaxweyne Qoorqoor uu soo bandhigay qiimo lacageed ay ka sinaan doonaan dhammaan xubnaha Galmudug, taasoo aad ugu yar filashadii ay lahaayeen, maadaama Galmudug laga filayey inay ka dhacdo mid ka mid a doorashada ugu adag xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, sidoo kalena ah xarunta maamulka Galmudug, ayaa waxaa caawa ka socda abaabul badan iyo kulamo joogto ah oo lagu xallinayo tabashooyinka baarlamaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo khilaaf kala dhexeeyo madaxtooyada maamulka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka soo gudbay qayb ka mid a imtixaankii hor yeelay muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa weli la daalaadhacaya dhammaystirka xal u helidda culeysyada uu wajahayo oo ka dhashay xulashadiisa xubnaha ku matalaya aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada Galmudug. Sida xalay la shaaciyey, doorashada lix kursi oo ka mid a aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, islamarkaana matali doona Galmudug, qorshe wuxuu yahay in la qabto maalinta berri ah. Haddii ay berri qabsoonto doorashada Galmudug, waxay noqon doontaa maamulkii afraad oo doorashada aqalka sare ay ka qabsoonto, waxaana harsanaan doona oo keliya maamul goboleedka Hirshabeelle, marka laga reebo kuraas aan badnayn oo maamulada qaar ee doorashada qabtay weli ay ku dhiman tahay. Hirshabeelle lama oga ilaa hadda goorta ay ka qabsoomi doonto doorashada xubnaha aqalka sare, hase yeeshee waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ee doorashadaasi ka bilaabato ama madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu shaaciyo liiska xubnaha u tartami doona aqalka sare.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo ay weheliyaan labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha baarlamaanka Galmudug ayaa kulan soo dhoweyn iyo kala warqaadasho ah la yeeshay mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka heer federaal oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro. Bilowga kulanka ayaa la isku dhaafsaday sida howluhu u socdaan iyo doorarka u baahan in la wada qaato, sida amniga, diyaarinta goobaha doorashooyinka iyo wada fududeynta dhammaanba caqabadaha imaan karaa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya Maxamed Xasan Cirro ayaa ugu horeyn kaga mahad celiyey madaxda dowlad goboleedka Galmudug soo dhoweyntooda aan kala harka lahayn, isagoo sheegay inay ku howlan yihiin qabsoomidda doorasho loo dhan yahay guud ahaanba dalka.
Madaxda Galmudug oo runtii si sharaf iyo qiimo iyo maamuus leh noogu soo dhoweeyey Dhuusamareeb, ilaa shalay intaan joognay howlahayagii iyo adeegyadii iyo wixii aan u baahnayna si kal iyo laaba noo garab taagnaa. Marka cashadanna runtii waan guddoonnay annagoo dareensan maamuuska ay huwan tahay iyo qadarinta kale ay leedahay. Waan dareemayay madaxweynaha howlaha badane ku furan, haddana iyadoo taasi jirto ayuu maamuuskan iyo karaamada noo yeelay. Madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinaynaa mar kale. Annagoo dhan waa idin salaamaynaa, waan fiicannahay, mana noqon doonto dee markii ugu dambeysay, marar badanna waa soo noqnoqon doonaa haddii Alla ka dhigo.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo soo gabagabeeyey kulanka ayaa xubnaha guddiga ku ammaanay siday u wadaan shaqada loo igmaday ee doorashada guud ahaanba dalka.
Waxaan rabaa dardaaran yar in aan halkan idinkaga jeediyo. Mas-uuliyad weyn baa idin saaran xaqiiqdii. Galmudug keliya maahane, Soomaaliya oo dhan mas-uuliyad weyn baa idinka saaran. Sida doorashadan aad u qabataan na taariikhda idin xusi doonta xaqiiqdii.
Waddanku marxalad wuxuu marayaa kala guura oo aada khatar u ah. Inaad kalsooni abuurtaan dhinacyada kala duwan, maamul goboleedyada, dhammaan howlaha aad wadaan in ay kalsooni iyo cadaalad ay ka muuqato, inaad ku dadaashaan si doorashadan ay u noqoto doorasho lagu guuleysto oo Soomaaliyana ay mataqaanaa weji cusub oo barwaaqaa ku gasho. Ilaahay ha idiin fududeeyo howlaha weyn ee idin saaran. Annaguna mar walba garabkiinaan taagannahay. Waa ogahay marxaladdii aad ku jirteen bil ka hor waad ka soo baxdeen, marxalad cusub baad gasheen. Haddii howlahan aad dambaysaan muddo 2 bil kadib, meelihii aad ka timaadeen kuma laaban kartaan. Xaqiiqdii waa culays weyn. Dabaqadii aad ku jirteen waa ka baxdeen, dabaqad kale aad gasheen. Marka iyadana Ilaahay hadduu yiraahdo, madaxda naga sarraysaba iyo dhammaan inta ay qusayso, waxaan rajaynaynaa ama aan gaarsiinayaa ama aan ku doodaynaa in 100 iyo waxaa la jiray guddigan ah in mataqaanaa il gaara lagu fiiriyo, oo marka danaha guud laga dhammaysto oo hawsha doorashada markay dhammeeyaan inaan la dayicin. Xaqiiqdii waa soo aragnay guddiyadii hore, qaarkood baa mataqaanaa naftooda ku waayey, qaarkood baa lagu dhibaateeyey, inkastoo qaar ka mida dibadda loo diray, inkastoo ay koobnaayeen. Marka taana waa idinkugu dadaalaynaa, cadaaladda ku dadaala, Ilaahay hawshaan idinku guuleeyo.
Kulankan ayaa kusoo beegmay xilli Galmudug ay si rasmiya u bilaabayso doorashada xubnaha aqalka sare oo lix kursi oo ka mida lagu tartami doono berrito, waxaana soconaya diyaargarow aada u ballaaran.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa soo warinaya in xildhibaanada Galmudug ay diidan yihiin kulanka maalinta berri ah la filayo in lagu doorto lix ka mid a kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Guddiga baarlamaanka Galmudug u qaabilsan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta soo saaray habraac ka kooban ilaa afar qodob oo ku salaysan doorashada berri ka dhacaysa deegaanada Galmudug, kuwaasoo lagu dooran doono xubnaha aqalka sare. Guddiga ayaa ugu talagalay in habraacaas ay uga hortagaan qorshe uu degay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo xubnaha uu soo xushay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ka caraysiisay baarlamaanka Galmudug. Waxaana ka go'an haddii habraacaasi dhaqan geli waayo uu kooram la'aan u baaqdo kulanka berri ee xubnaha baarlamaanka Galmudug. Xogaha laga helaya Dhuusamareeb ayaa soo warinaya in la qorsheeyey in maalinta berri ah ay tanaasulaan dhammaan lixda xubnood oo lagu tilmaamay malxiisyaal, kadibna ay kalsoonida si fudud u helaan xubnaha lixda ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo meesha ka saaraysa in lacag badan ay kaga baxdo raadinta codadka baarlamaanka, maadaama uusan jirin tartan adag. Xildhibaanada maamulka Galmudug oo diidan suuq xiranka ku soo wajahan ayaa soo saaray habraac ay ku raadinayaan sidii ay suuqa u furi lahaayeen, iyagoo samayn doona wax kasta oo ay ka mid tahay baajinta kulanka berri haddii laga leexdo habraaca cusub oo ay galabta soo saareen. Wararka aan ka helayo Dhuusamareeb ayaa soo warinaya in madaxweyne Qoorqoor uu soo bandhigay qiimo lacageed ay ka sinaan doonaan dhammaan xubnaha Galmudug, taasoo aad ugu yar filashadii ay lahaayeen, maadaama Galmudug laga filayey inay ka dhacdo mid ka mid a doorashada ugu adag xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ee Soomaaliya, sidoo kalena ah xarunta maamulka Galmudug, ayaa waxaa caawa ka socda abaabul badan iyo kulamo joogto ah oo lagu xallinayo tabashooyinka baarlamaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo khilaaf kala dhexeeyo madaxtooyada maamulka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka soo gudbay qayb ka mid a imtixaankii hor yeelay muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa weli la daalaadhacaya dhammaystirka xal u helidda culeysyada uu wajahayo oo ka dhashay xulashadiisa xubnaha ku matalaya aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada Galmudug. Sida xalay la shaaciyey, doorashada lix kursi oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana matali doona Galmudug, qorshe wuxuu yahay in la qabto maalinta berri ah. Haddii ay berri qabsoonto doorashada Galmudug, waxay noqon doontaa maamulkii afraad oo doorashada aqalka sare ay ka qabsoonto, waxaana harsanaan doona oo keliya maamul goboleedka Hirshabeelle, marka laga reebo kuraas aan badnayn oo maamulada qaar ee doorashada qabtay weli ay ku dhiman tahay. Hirshabeelle lama oga ilaa hadda goorta ay ka qabsoomi doonto doorashada xubnaha aqalka sare, hase yeeshee waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ee doorashadaasi ka bilaabato ama madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu shaaciyo liiska xubnaha u tartami doona aqalka sare.